Wiilkan waxaa la yidhahdaa Garyaqaan, sidoo kale gabadhan waxaa la yidhahdaa iyadana Lucina. Labadaba caawa waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxaana loo xiray sidee dowladda Soomaaliya wax ugu sheegi kartiin, dowladda sidee wax ugu sheegi kartiin ayay caawa xabsi ugu jiraan dhallinyaradan. Garyaqaan iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Daahir Calasow waxay ahaayeen dab iyo baasiin, laakiin ninkii Daahir Calasow ahaa caawa Garyaqaan wuu u hiiliyey, oo markii la yiri Garyaqaan ayaa la xiray, Daahir waa ka xumaaday. Bal muuqaaladaas ayaa rabaa inaan isla falaqeyno. Muuqaalka like inoo saara, commentigana. Garyaqaan in la xiro ama dhallinyarada Garyaqaan oo kale ah in la xiro, sidee u aragtaa adiga? Dhallinyaradan sida ugu soo gaaraya wararka, caawa waxaa laga dhex qabtay magaalada Muqdisho, waxayna saarnaayeen gaari ay leedahay gabadhan. Oo gabadha waxa loo xiray waxaa waayo sidee gaarigaaga ugu qaadi kartaa nin ay dowladda raadinayso? Garyaqaan inta aan la xirin ka hor muuqaalkan ayuu soo duubay.
Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana, labadaa nin ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yareerkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba nin oo saraakiilo ilma adeerada adeerka yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, xagee kugu nimaanaana, ninka baqa ma ahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaas la socda.
Wuxuu taagan yahay haddii lacala la xiro, waxaa xiray ninka hadda uu sheegayo, oo haddii la yidhaahdo xeeb ahaan ay isxigaan. Hadda Garyaqaan waa xiran yahay. Waxaan loo xiray wax kale maahan, habeen kasta live uu soo galaa, dowladda ayuuna dhaleeceeyaa. Dowladdana in la dhaleeceeyo hadda wax qalad ah ma aha, ilaan shacabka waa dadkii doortay, waa dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen. Aniga haddaa mas-uul iga tahay, haddaan ku dhaleeceeyo wax yacni ceeb ah ama dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Garyaqaan in la xira marka qalad waay. Qof shacab ah, qof muwaadin ah, xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhaleeceeyo. Dowlad aan dhaleeceyn lahayn ama dowlad aan opposition leaders lahayn ama dad yacni xisbi wax dhaleeceyn kara ama xisbi mucaarad ah aan lahaynna dowlad ma ahan. Marka in qofkii wax ka sheega dowladda la xiro, aniga horta qalad baa u arka. Waxaan dhihi lahaa marka madaxda maanta wiilkaa xirtay, bal dunida kale intaad soo fiirisaan, hadda Kenya inkugu dhow, Kenya intaad aragtaan, bal kadib soo laabta sida madaxda loo dhaleeceeyo, sida madaxda loo yidhaahdo wax noo qabta. Qofka muwaadinka ah codkiisa ama waxa uu sheegaya waa hubka uu ku dagaalamo. Marka haddii la yidhaahdo ha hadlin, ani horta qalad baa u arkaa. Madaxdeenna marka arrinkaas oo kale inay ka fiirsadaan ayaan aniga jeclaan lahaa. Gabadhan ayadan waxaa la yidhahdaa Luzina, waa gabar TikToka caanka ah. Waxaa loo xiray sidee gaarigaaga ugu qaadi kartaa ninkan dambiilaha ah oo lagu wada Garyaqaan. Caawa labadaba xabsiga ayay ku jiraan oo way xiran yihiin. Waxay kusoo kordho arrinkooda dabcan waa isla arki doonaa, laakiin arrin kale ayaa soo baxday. Garyaqaan iyo saa ogeen ninkan la yidhaahdo Daahir Calasow, horta labadaba waa isku dhacsanaayeen oo waxay isku ahaayeen dab iyo baasiin. Laakiin caawa ninkii Daahir ahaa gobonimo ayuu muujiyey, oo markii uu maqlay Garyaqaan ayaa la xiray, arrinka uu ka soo hadlay, wuxuuna yidhi qalad waaye.
Laakiin waxaan u sheegayaa, habeenkiis Jaasalaad Gabayre uu Siyaad Barre tooganayaba, rag Hawiyaa yaa xilal hayay oo toogashihiisa qayb ka ahaa. Maalin Jaal Maxaa Faarax Caydiid oo Siyaad Barre xiraayana, rag Hawiyaha xukunka joogay oo raalli ka ah Jaal Maxaa Faarax Caydiid in mataqaan la xidho. Laakiin Jaal Caydiid xarigiisii waxba kamay bedelin yoolkii uu lahaa oo ahaa inuu Siyaad Barre xukun ka rido. Ninka odagaa hawshiisana annagu hadda inta ka calaacali mayno, qofna kala hadli mayno, qofna ka cambaaray mayno. Dee waxaa weye biyo sare taga waa la sugayaay. Wixii caburinta Habargidirta lagu hayo, maalina cagaf la gelinayo, maalina ninka hadle ka hadla.
Ee xaqa ka hadla ay loo xirayay, qabiilnimada loo xirayay, dee wixii ka dhashaan arkaynaa. Marka intaasaan warku leenahay, warka intusu ku dhan yihin.
Waa odaga guud ee Soomaaliyeed, Daahir Cabdulcali Surub lagaadaala hadalkaas.
Hadalkaasaan maaragtay aniguna ayidahayaa, kaasayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Okay, Bayro, boos ii banay marka, boos ii banay.
Wixii laga helo ayaan sugaynaa oo maaragtay natiija.
Sawirka maxkamadda noo soo saar.
Aniga deji, aniga deji.
Sawirka maxkamadda noo soo saar. Hadal ba intaasuu ku dhan yaaba ninkaa dhallinyarada xarigiisa. Wallaahi bilaahi talaahi cid taageersan malaha, wallaahi waa dhaartay, sababta xurriyatul qowl waxa la yidhaha adduunka jirta.
Sax waa.
Ninkan nabadoonaa soo caayay, nabadoonaa usoo fariista, nin nabadoon lagu sheegaya. Ilaahan ku dhaartay, cid u kala hartay intaasoo nin, intaasoo qof, ilaa dad waaweyn, ilaa islaamo, qabiil dhanaa ninkaas kusoo duulay, ma fahantay? Maanta inay dowladda u gacmo qabato.
Ninka hadda marka ninka hadda ninka Hadda Safiicu kaashe man
Muradkoonaadeer ii sugan, cidna kama dhex galee.
Haye.
Waxa weeye maanta dowladdii ay noqoto dowlad Abgaal, wallaahi bilaahi waa lagu dhawaaqaa, dowladdan waa dowlad Abgaal. Habar Gidirey, malxiisnimada ka soo baxa. Ilaahaygii inuu cuuriyaamiye cid inigaga fiican ma jirto. Ninkan boqolaa la caytamaysa, hadduu caytamay, hadduu ammaantamana 100 nin. Ninkaana TikToku joogaa, rag badan oo TikTok jaguun loolanka la waday, kun qabiila iscaayey. Garyaqaan weligiisu qabiil caynaya, qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro. Qabiiladii hore usoo cayn jiray Abgaal kama fiicna. Waxaa u xirteen waa inaa madaxtooyada fadhisaan, waana awood dowladnimo u sheeganaysaan, shaati kalaana usoo xirateen. Ma bilaabin maanta inuu qabiil caayo, horuu qabiil usoo caayey, rag baa la caytamay, keligiis sida qof waa lama qaylinaynin. Marka waxa weeyaan, Habar Gidire, agoon baa tihiin. Raggiini kii hadla hala xirto, guryihiina cafcagaf hala mariyo, caruurihiina hala qasho. Ilaahay hayni maryade, waxaynii hari ma jirte. Intaynii hartana Ilaahay hayni mariyo, waayo waxaa kusoo taraysaanba ma jirto adduunka. Maanta inaad hadli karin in caruurihiina cagaf cagaf la geliyo, yaa wuxuu maanta Mursada garta aa garan weydaan ee nilii dowladeeyo, ee kiina xataa TikTok joogto laga ugaarsado, ee wiil yar hadda nala saarna ee yidhi maqaayadda ma imaan kara, shaax ma ka cabi karaa? Ya wallaahi bilaa caawina ciilla ooyaa eeso wallaahi.
Sheekada weli waa bilow. Booliiska oo sidoo kale xabsiga dhigay Luzina. Luzina ayaa iyadu la sheegay in hadda ay xiran tahay, sababta loo haystana ay tahay inay gaari iyadu ay leedahay ku waday ninkan booliiska ay raadinayeen ee Garyaqaan la yidhaahdo oo xabsiga ku jira. Marka gaariga, sida booliiska aan ka xiganay, waxa ay gabadha ku waday ninkan oo laakiin waditaan caadi ah oo dad magaalada dhex maraya aysan ahayn, laakiin sida booliisku ay sheegeen qarin ah, yani inay magaalada ka bixiso maa la rabay mase si kale u qarinaysay, booliisku ma sheegin, laakiin way qarinaysay. Sidaas ayaa loo soo qabtay Luzina. Hadda xabsiga ayay iyadana ku jirtaa iyada, laakiin haddaan iska kaftamo, nicle in loogu sawiro uma eka. Ninka aad ayaa duruuf uga muuqatay saaxiibkeen ahaa Garyaqaan, halka gabadha xoogaa ma aqaan iftiinka uu ku badan yahay oo u eg tahay in iPhone lagu sawiray. Si kastaa noqodee, doodan ayaa baraha bulshada aad u haysata, waxaana muuqda in booliiska Soomaaliya ay diidan yihiin waxaan loogu yeero kicinta bulshada. Garyaqaan oo Maraykanka dib uga soo noqday oo laga soo celiyey, waxyaabaha maalmahan lagu eedeynayo waxaa kamid ahaa kicin bulsho. Ugu dambeynna muddo bil ku dhow oo booliisku ay raadinayeen, caawa ayaa lasoo qabtay. Gabadhan gaariga iyada oo ku wada ayaa iyadana la qabtay oo.